Ku biiritaanka ciidamada qalabka sida waa nin iyo ikhtiyaarkiis. Hore u maqashay soo maaha? Macnaheedu waxay tahay qof in gurigiisa loogu tagay ee kaali qoro ciidan la dhahay ma jira. Sida nimankan shabaabka naga soo jeeda ay sameeyaan, ay wiilasha yararka ay wataan, dowladda ma samaysee. Dowladda heer waxay gaartay hadda ee Raadiyo Muqdisho SNTV lasoo dhigo oo la dhaha waxaa la xereynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan lagu xereynayaa meel hebel, waxaa la xereynayaa ciidan hebel, waxaa lagu xereynaya meel hebel. Shuruudaha la iska rabaa waa A, B, C ilaa halkaas. Ninkii ka bixi karaa lifaaqaas ha ka fiirsa, soo diiwaangeli, ha taga. Wuxuu ku xumaa karaa, maxaa la dhahaa, beerjalaac. Wuxuu ku xumaa karaa, maxaa la dhahaa, ad adeeg la'aan, ad adeeg, miskiinnimo. Miskiinnimo laga raba, miskiinnimo. Wuxuu is dhahaa ninkan miskiin waayo, ciddiis waxay degan tahay Gaalkacyaa laga keenay, Beled Xaawo dowladnimo u yimid. Miskiinka yaaqay fursad ciidankaa ka saaran, miskiinkaa yaaqay maxkamadda hageen, yaaqaydaas waxay tegaysaa aakhirkan oo asaga dil. Marka waxaan rabnaa saraakiisha in ciidanka sharciga ay ku dhaqaan. Ma rabno inay ad adeeg ku dhaqoon oo xirxiraan, ma rabno inay jeljilaac ka badiyaanna, ma rabno. Saanaan rabnaa. Saraakiishan waxaan ka rabnaa, ayagana waa la hadlaa, ciidanka bis waxaan la hadlaya maxkamadda. Ogaada, saraakiisha iyo maxaa la dhahay askarta u siman yihiin. Meelo badanaa taga oon tagno nuxnux ahoo maxkamadda waxay u furan tahay iyadoo la dhahay ciidamada oo darajada aan lahayn. Ka sarkaalkaa kaa dembi badan, sidoo xidigihiis garbaha uu gaduudan yihiin ayuu kaaga dembi badan yahay, sababtoo xidigahan gaduudan waxay ka turjumayaan dadaal dowladda ay ku bixisay inuu adiga ku dheeryahay cilmi fara badan. Maadaama cilmigan uu ku dheeryahay, ciqaabtiin inuu ku dheeraado qasab waa. Taliyaha waxaan ka rabnaa kan ka sareeya kan ka hooseeya inuu keeno. Sidoo askartan kula dhaqmaya, taliyaha ugu sarreeya guutada iyo abaadulaha guutada, sidoo ninkan ula dhaqmaayo waa inuu ula dhaqmaa xidiglaha, laba xidiglaha, kabtanada, dadka asaga ka hooseeya waa inuu ula dhaqmaa. Wahaakada alcadaala, cadaaladdan sidaasayna faraysaa. Ma fahanteen? Waa fahanteen soo maha? Maa bacda alyowm yaanan arkin askari ka tirsan askarta ku suusan Beled Xaawo ayaa loo xukumay amar diidda, yaanan maqlin insha Allah. Ku dara taas, waa middaas, waa ka tagay. Jaadka dhibow nagu haya, idinkan waxaa rabtiin xashiish iyo qamri iyo daraagis ina ku dartaan. War miyaanan muslimiin ahayn? Ilaahay sootow dhahaayo: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaydaan. Markii khamri iyo wax dhan laga soo hadlay, Ilaahay muxuu yidhi? Rijsu min camali shaydaan, waa qurun oo shaqo shaydaan ah. Ma shaydaanaa tahay adiga? Ka fogaa waxaas. Ilaahay wuxuu kusii daray fajtanibuuhu. Fajtanibuuhu waa nahyi, macnaheeda ninkii khamrigaas cabaa ee waxaa sameeyaa waa nin dembaaway. Khamriga iska dhaafa. Il il ma dhowrto horta, il il hee ma dhowrto. Wax waa la qarsan karaa, wax walba waxaa kow ka alla ka cabsiga. Allah ka cabsa, Allah ka cabsa marka koowaad, oo waxa inay xaaraam yihiin muslimaa tahay ictiqaad taasaa owla ah. Haddaad taas diiddo, taliyow ninka soo sheeg noo keen, maxkamaddoo ka baqaanaa oge. Hadduu Ilaahay ka baqi waayo, maxkamaddii bini aadamka asaga lamideedoo ka baqaa, xabsiyaan la geynaa, noo keen. Taas waa tii daraagiska. Mar daba yaanan arkin askari Soomaaliyeed ama askari jooga Beled Xaawo oo daraagis loo soo qabtay. Ballan miya? Annaga sharciga ayaan tadbiiqinaa, laakiin ma fulino, fuliyaal ma nihi annaga. Waxa fulinaya waa saraakiishiinna. Idinkaa nagala rabaa sharciga inaad ku dhaqdaan ciidanka. Wixii sharci darra ay sameeyaan annagaa qorayna, markaa idiin qorna waa inaad ku dhaqdaan. Saas hor shaqada waa la kala leeyahay, laakiin annaga inaan xukunkii gaarno, aan idinku dhex dhaqno, habeen maal meeshaan seexno idinku dhaqno ma aha. Waxaa iskale saraakiish, annagana waa faraynaa waana amraynaa. Askarta waxaa la rabaa inay iswalaashadaan. Waxaa laga yaabaa inay idinku jiraan qof laga keenay, maxaa la dhahay, cirifka ugu dambeeya Soomaaliya, dad laga keenay inay joogaan, iyo mid inta ku dhashay, iyo mid laga keenay gobollada dhexe, iyo mid laga keenay koonfurta. Hal meelaad joogtiin. Kii kula dhashay ee guriga joogay ee walaalkaa ahay hadda la joog, kanaa kaaga fiican. Sababt maxaa u dhahay? Kanaa dhaxan jiif isla tihiin, kanaa isla jiifatiin, maxaa la dhahay, dhaxantan. Haddii dagaal la galo, Ilaahay ma qadaree, aad dhaawacanta, ninka garabkuu soo qaada kan ku ag fadhiyo waa walaalkaa. Intaas waa inaa aamintaa. Wax cunsuriyad la dhaha, wax dagaal la dhaha, wax qabyaalad la dhahaa ma jira. Markaa tuutahaas gashatay ayay qabyaaladii guurtay. Qabyaalad ma jirto. Askari Soomaaliyeed oo dhahaya qabiil hebelaa ahay ama reer hebel maa tahay ma jiro.